Shanta lamaane ee lagu jecel yahay TikTok-ga. Haddii aad daawato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, waa hubaal in aad taageerto mid ka mid ah shantan lamaane. Wow, soo dhawow daawada, muuqaalka like saar si aan kula wadaago shantaas lamaane. Waxaanu ku bilaabi doonaa sida caadada noo ahayd lambarka shanaad ilaa aan ka gaarno lamaanaha kaalinta koowaad galay. Sidoo kale shanta lamaanahan sheegi doono, haddaa si qaldan kaalmaha u kala gelinay ama ani adiga kala fikir duwannahay, waad ku darsan kartaa fikirkaada. Soo dhowow walaal. Lambarka shanaad waxaa soo galay Adno iyo Saxaaf. Wow, lamaane aad iyo aad loo jecel yahay baraha bulshada, khaasatan dhanka YouTube-ka. Waxay wax badan nagu soo madadaalinayeen YouTube-ka, wax badan muuqaalo qurux badan ugu baranay. Markii loo fiiriyo dhanka TikTok ama bulshada Soomaaliweentana, run ahaantii aad iyo aad loo jecel yahay. Anigana aad daawado aa ku xirnaa jiray, aana fiirsan jiray. Sidoo kale waxay leeyihiin taageero badan lamaanahaas, waxaana ku xiran barahooda bulshada, khaasatan Adna Channel. Maantay dadka badan saa umaleynaya half million. Aad iyo aad waxaa idin leeyahay Adna iyo Saxaaf, lamaanaha jecel lahay, waxaa tihiin lamaanaha jecel lahay, halkaas kasii wada. Lambarka afraad waxaa noo soo galay sidoo kale lamaane lamid ah. Run ahaantii waxyaalaha aan wax ku qiimeynayna waxaa kamid ah, yacni maahan ani ahaanteyda, dadka baraha bulshada isticmaalo lamaanayaasha ay aad u jecel yihiin, yacni hadday muuqaal soo post gareeyaan like-tooda badanayso, yacni la xiiseynayo. Okay, haddii aan ku socno lambarka afraad waxaa noo soo galay Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Waa ognaa run ahaantii inta isla mareen lamaanahaas, waana lamaane aad iyo aad loo jecel yahay, Soomaaliya oo dhanna uu duceynayeen inay dib isugu laabtaan ama noloshooda hore u wataan. Waxaan idin leenahay Sharma Boy fanaankeena iyo Malyuun Maanka fanaanadeena, hore usii socda. Waxaan rajeynaynaa inaad noqotiin kuwo isku waaro. Lambarka saddexaad ee lamaanaha loogu jecel yahay baraha bulshada waxaa soo galay Dayax Dalnuurshe iyo dumaashideena Farxiyo, the boss lady. Waa ku salaamay dumaashi. Sidoo kale waxay noo soo galeen kaalin saddexaad ee barnaamijkeena. Waxaa halkan u mahad celinaynaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe, fanaankeena, oo noo soo galay isagana kaalin saddexaad. Haddaba lamaanaha inta aan soo sheegnay iyo inta noo dhiman waa lamaano isku mid ah. Run ahaantii Soomaaliya o dhan jecel yihiin, lagu xiran yahay, la daawado, qof walbana yacni markuu muuqaalkiisa arko like-ta uusan haysan karin, Soomaaliya o dhanna jecel yihiin. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa noo soo galay lamaano run ahaantii xiise gooniya ku leh Soomaali weyn, la wada jecel yahay, si dadkii hore loo jeclahay ayagana loo jecel yahay. Wow, waxaa soo galay Somali Royal Family, yacni ciddii taqaanaa taqaan. Waxaa waa dee family degan, yacni isku faraxsan, waxaa waaye Soomaaliya oo dhanna jeceshahay, lagu xiran yahay. Postiyadii ay soo geliyaanna waxaa ku arkaysaa meel walbo. Somali Royal Family waxaa waaye Soomaali way idin jeceshahay, idinkana Soomaaliyaa tiin. Waxaan idin rajaynaynaa meeshaad joogtiin iyo meel ka sareysa inaad gaartiin. Wow, waxaa kaalinta koowaad noo soo galay lamaanaha loogu jecel yahay baraha bulshada, khaasatan TikToka, Military Family. Wow, walaashan boqorada style-ka iyo seedigeen Haykal. Haddii la fiiriyo yacni qaababka aa barnaamij u kala qiimanaya, ani ahaanteeda qof walbo fikir uu leeyahay, ID uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaa iga fikir duwan tahay. Shan qof ani aa soo xol, inaad soo xolina laga yaabaa aa shan kala soo xesho, ma fahanti? Marka qof walba iyo fikirkiisa waayo walaal. Marka waxaa idin leeyahay kaalinta koowaad waxaa ani ahaantii soo geliyey boqorada style-ka iyo Haykal. Waxaa loo jecel yahay sida lamaanihii hore loo jeclaay. Haddana waxyaalaha aa ku dooranayo waxaa ka mid ah boqorada style-ka iyo Haykal muuqaalada ay soo geliyaan 200, 235, 240, 100, 100, yacni kama dego muuqaaladooda, like ma saarto, yacni wax ka yar 50,000 ma arkin, ani ahaanteeda ma arkin. Marka sidaas darteed ayay kaalinta koowaad iigu soo galeen lamaanahaas aad ku quruxda badan. Maantii waa taageeraa, waxaa waaye dee Soomaaliya oo dhanna waa jeceshahay, waa ilmaheen ile waa, ma fahanti? Haddaba sida caadada noo ahayd, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalka, adiga daawanaya muuqaalkan, familkay ugu jeceshahay TikToka ama baraha bulshada? Waa muhiim sidoo kale fikirkaaga inaad nala wadaagtid qaybta commentiga. Aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan quruxda badan aad daawateen. Waa idinkaga mahad celinaa, sharafaa leedihiin. Waxaan leeyahay page-ka meel fiican gaarsiiye, waan idin jeclahay.